Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan leeyahay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkayay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu hadday xumaato, Gadabursigu la xumaanaya, ha la xumaanin aan leeyahay.
Marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso.
May Mudane madaxweyne saaxib, waxaan ku leeyahay shirkaaga golaha wasiirada waxaad ku tiraahdaa nabad baa ka jirta gobolka Salel, adoo og maalin walba 20, 30, 40 ay dhibeen dadkii walaalaha halkaas ku dilayaan.
Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay fadhigaa fadhiga noqo. Ninkii aad hayd ninkaasi ma aha. Colaadaasi waxaa kaloo aada iskula yaabay midakarkii dadkii aan walaala ahayn labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen. Haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii, golay guurtidu muxuu colaadan uga gurman waayo? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Cabdalle haddii wax ka duwan wixii hore sidana maanta laga arki. Madaxweynahan wuxuu ku baaqayaa: madaxweyne, dalkaada aqoonsiga u raadinaysa, dadkiisiiba hadduu isku dhammaado yaad xukumaysaa? Ma inta reer Sheekh Isxaaq baad rabtaa inaad xukunto? Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo labiyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Daasi waxaa kaloo aada iskula yaabay midakarkii dadkii aan walaala ahayn labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen. Haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii, golay guurtidu muxuu colaadan uga gurman waayo? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Waxaan leeyahay war sida ugu dhaqsaha badan leh colaadaasi gacanta dowladday ku dhammaanaysa, iyada gacanteedana ku.
Aad baad umahadsantiin. Kani waa Maxamed Abiib oo maanta si adag oola hadlay madaxweyne Ciro, odayaasha dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ninka ka dambeeyaba inay labadan beelood islaayaan oo ay isdhammeeyaan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu arrinkan waxba ka qaban waayo, meey buu yidhi odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii iyo ugaasyadii iyo culimadii away buu leeyahay. Labadaa beelood maa in laysku laayo ayaa loogu talagalay oo laysku baabi'iyo. Gobolka Awdal iyo Salal dagaal xun ayaa ka socda. Dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Dagaalku aad buu u kululaaday, waxaa weeye isdoox buu gaadhay. 3 beri ama 4 beri kadibba dad labaatameeyo ku dhow baa dhimanaya. Dadkii abaariyo waxbay ku jiraan iyo jilaal kulul. Sabab dadkan ay isku layn lama yaqaano. Wasiirkan lugaha yaryar ee dhifiq loo bixiyey ee sarwaalku uu ka dhacayo ee wasaqda badan ee hubqaadka xun nacaska ayaa isku laayay ummaddan. Markii uu ninkaa u wax khaldayna, madaxdii ka sarraysay Ciro iyo raggaas kalamaysa hadlina, odaygan baa iyagaa soo diray. Laba reerood oo in ka badan dhowr boqol oo sano isla yaalay, isla ceeshay, magaalooyinka wada degan, beriis cuna, waxba ka dhaxaynin, waxba isku haysanin, isla cuna beriiska oo isla jooga, oo ehel iyo tol isku ah, oo seedi, sodoq, qaraabo, ayey, eedo isku ah, dadku wada dhasheen, hebel iyo hebel iswada dhahay, ayaa intii qoryo layskugu dhiibaa layidhi islaaya oo laysku diray. Dhulkiinni bay idinka qaadanhayaan haddii ay ku qabtaan xeerka Ciise, dhulkiinni nimankaasa saa ku yeelanaya, iska celiya. Been baa wax magaratadii loo aqriya, qoorta dhub layska siiyey. Maxaa laga qaaday? Waa la ismariyey, waa la islaayey, rag baa la laayey, saraakiil ciidan baa la dilay oo ciidanka Somaliland ka mid ah, guddoomiye waxaa weeye tuulooyin iyo magaalooyin baa la dilay. Bahashiina weli way socotaa, waa la iscaydhsanhayaa, waa la buundhabanaya. Colaadda meeshaa ka socota weligeed Ciro intuu soo kacay oo mikrofon uu qaatay ma uunsa dhihin walaalayaalow colaadda joojiya. Sidoo kale ciidamadan la sheegahaya qaranka la leeyahay ee meesha jooga ee beesha Ciise laynaya, Samaroon la socda, ayaaba kala celin karaba. Qabiil kaste meel buu ku buundhaban haya, uu joogaa, ciidanka la kala dhex dhigahayaa, wax far qaadi karaan ma jiro ciidanka dhex.
Wax sameeye muu jiraa? Waa maya. Ciidan ma la kala dhex dhigay labadaa beelood? Waa maya. Wax odayaaloo nabad ku baaqay oo isku imaaday may jiraan? Waa maya. Madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa mabay hadleen colaadda hala joojo may dheheen? Waa maya. Waxaanba waa wax laga soo shaqeeyey oo Ciriya Somaliland ay ka soo shaqeysa, waana wax loogu talagalay labadaa beelood in la isku mariyo oo ay islaayaan, waana arrin siyaasadaysan. Haddaba dhowr jeeroo horena waan sheegay. Haddaba waxaan dhihi lahaa labadan beelood waxay leeyihiin cuqaal iyo ugaasyo. Ayagu waa dad isyaqaano oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo qaraabo wada dhashay, isku luuqadna way ku hadlaanee wax kala celinaya ma jira. Intay isla hadlaan oy ayagu waxaa weeye xaaltamaan oy isku imaadaan meeshay u malaynayaan markaa ayaga inay iskugu imaan karaan, ay iskugu imaadaan oy wada hadlaan, inay qoriga dhigaan oy colaadda damiyaan. Maxamed Abiib wuxuu dhahay, war Soomaalidii kale hadday islayso isdhamaysa, reerka annaga waxaa lagu waaninahayay buu yidhi Samaroon, Soomaalida kala noqdo, qoriga qaata. Sidoo kale dad Soomaaliyeedba waxay la soo istaageen Samaroon waa nacasiinoo waxba iskama celin karaan, oo waxaa weeye weligoodba dad maysa ahayna, waa fulayo xabad hal cunuga keliya caydhsanayo. War waa been. Soomaali qabiil fulayana lama arkin, qabiil geesina lama arkin. Fulay iyo geesiba dadku iskugu dhex jiraan. Soomaali kala adkaatana lawaa oo qabiil u kala adkaata. Qabiilka gaadhahaya milyan iyo qabiilka gaadhahaya 200,000 oo qof iyo qabiilka gaadhahaya 50,000 oo nin, wax dhan ka soo baxayso hadday isdiriraan isma kala hayaan, nigtaan ba isku hayn. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, dunida hadda aan joogno waa duni casri oo lagu tartamahayo teknolojiyad iyo dayax gamceed. Waddamadu markay diriraanna hawada ay iska tooganayaan iyadoon dhulba ciidan oo isarkin. Gantaal ordahaya ilaa 2000 oo kilomitr iyo ka badan ordahaya ama ka qaarad ka qaarad gudbaya la isku laaya. Hadda diyaarad aan la arkaynin meelay socoto iyo meelay ka imaato, aan shanqarhaynin oo guuxeeda lama qano, aan la arkaynin, waxaa weeye laydhkeeda aan la arkaynin baa intay meel iska imaato duqaysa iskaga tagtaa. Dunidan waxaa weeye teleefanada laysku dhex xulaa oo shacaac layskugu furaa, mikrofoonyada waxaa weeye laysku waxeeyaa, wax waxaa weeye waxaa laysku dilaa ee kombyutarka aad fadhidaa lagu soo raacinaya balaayo lagugu dilaya. War adduun hormaray baan joognaaye, ma adduun qabiil laysku laayaan hadda taagana? Ummaddan hormartay iyo teknolojiyadan iyo waxbarashooyinkan iyo ummaddan iyo nabadgelyo barwaaqadan iyo developmentgan iyo waxaan soco, Soomaalidu bay dhinac ka raacay. Soomaalidan maxaa isku kiciyey islaynaysa reer qabiil iyo reer hebel ku hay ee meel geedo oo dhagaxla oo waxa weeye baaba oo duur oo cidlaan isku laynaysa? Anigu waxaan leeyahay reerka Ciise iyo reerka waxaa weeye Samaroon ha istaayaan. Kuwana Jabuuti ayaa been u sheegtay, annagaa idin garab taagan oo annagaa waxaa weeye hub idin siinayno, annagaa ciidan idin keenino, annagaa diyaarado wax idinku duqayno. Been baa loo sheego, waa laga waalay. Baashu markay faraha ka baxdeen wax garab istaaga way waayeen. Ciise reerkii meesha deganaa, qoyskii deganaa gobolka Selal, intii deganaad Ciise ahayd, wax garab istaago Ciise kale way waayeen. Wax ciidan u keenana way waayeen, wax waxa weye hub keenana way waayeen, wax diyaarado oogu duqeeya waxna way waayeen. Keligood bay ku noqdeen. Ayagaa la caydhcaydhsanhayaa. Waxaa weeye kolba waxaa weeye xoolo meel degan oo abaara hayaan dadka ka kala cararhayaan, kaar baa dadka haysata oo col lagu mashaqeeyey. Kuwan kalena waxaa weeye Ciraag asagana been u sheegay. Marka waxaan idiin sheegahayaa, waar niman yahu, dad islaama haddaad tihiin, haddii aad ehlu tawxiid tihiin, dad Ilaahay yaqaana haddaad tihiin, waxaan idin leenahay ilma adeerayaalooyinow istaaye. Bishii soonada barakada badanayd baa soo socota, Shabcaan baan hadda ku jirnaa. Waar niman yahow, dhiiggiina kala badbaadiya, ha isku naargelini, mana kala adkaan doontaan, dhul lama kala qaadan doontaan, mana kala tegi doontaan. Ragga unbaad iska laynaysaano agoonta iyo dhaawaca iyo baaralayskaad isku badinaysaani. Niman yahow, waxaa weeye Ilaahay kaa cabsado, istaaye. Daraad shalay markii ciidanka qaranka Somaliland aas-aaskiisa loo dabaaldegahayay, kumanaan iyo kumanaan futada ku jiitami oo dhammaantood gaadhi gacan ku wada socda, baaskiil lagu riixahayo ayaa shalay lasoo bandhigahayo ood arkayseen. Waxaayoo dhan waxaa laaya mataqaanaa dagaalkii ka dhacay waxaa weye gobolka Sool ee nimanka waxaa weye Dhulbahante ayay saa kusoo noqdeen. In ka badan 400 oo qofna Laasacaanood bay ku xidhan yihiin. Meesha la yidhaahdo Laasacaanoodna in ka badan waxaa weeye dhowr boqol, 300 ayagana lagu hayo gamcaha jajaban oo Dabada ku siqibaa jooga, wax laga dhaxlay ma jiro. Futajiidadka iyo waxaa weeye dad jajaba iyo baralays iyo waxaas unbaa laga dhaxlay. Marka dagaalkan hadda Ciise oo aad wadaan, carruur baa ku agoomisa, raggaa jeceshiin baa idinkaga dhimanaya. Waa Ciisiya Samaroon baa labadu ka wadaa yaa idinkaga dhimanaya. Wax guula kuma gaadhaysaan, iska daaya, waa laydinku isku dira, walaalaad tihiin, idinku isfahmi. Aad baad mahadsantihiin.